Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan walaalayaal, meel walbood joogtaan. Waxaana Cabaas Cabdi Maxamed, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa duca aad iyo aad muhiim u ah iyo weliba qisada ay ducada ku imaatay. Nabi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa aatee, ayaa ku dhaaranaya: "Waladii nafsii biyadihi", Ilaahayga ay gacantiisa nafteyda ku jirtaan ku dhaartay, ducadan ciddii ku ducaysata muraadka ay leedahay ama qasadka Rabbi tabaaraka watacaala ay ka dalabto ay helaysaa. Haddaba se inta aanan u gudagelin ducada, aan idiin soo hormariyay qisadii ay ku imaatay. Saxaabigii jaliilka ahaa ee Sacd bin Abi Waqaas ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu soo galay masaajidka. Masaajidka markuu imaaday, waxa uu la kulmay badi saxaabadii Nabi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa aatee, oo masaajidka fadhisa iyo saxaabigii weynaa ee Cuthmaan bin Cafaan oo si gooni ah meel gooni ah fadhiya. Sacad ayaa waxa uu doonay inuu u tago Cusmaan oo uu soo salaamo. Kolka uu tagay Cusmaan, waxa uu ku yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Hase ahaatee ma uusan u jawaabin Cuthmaan bin Cafaan Sacad oo salaantii kama uusan ridin. Sacad oo is yidhi waxa ku maqli waayo Cuthmaan ayaa mar kale wuxuu ku celiyey: "Assalaamu calaykum waraxmatullah yaa Cuthmaan." Hase yeeshee Cuthmaan mar kaleeto ma uusan u jawaabin oo ma uusan ridin salaantii Sacad uu salaamay. Arrintaas oo ahayd arrin aad fajiciso ugu riday Sacad bin Abi Waqaas, maxaa yeelay saxaabadii Nabi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa aatee, salaanta waxay ahayd mid aad ugu weyn oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa kala dardaarmay oo ku yidhi: "Ufsuu salaama baynakum", salaanta faafiya dhexdiina. Sacad waa uu ka carooday inuu Cusmaan salaantii ka qaadi waayey, waxaana u tegay Cumar bin Khadaab oo ahaa amiirkii mu'miniinta xilligaasi. Cumar ayuu u tegay, waxa uuna ku yidhi: "Cumarow, waxaa dhacday in aan salaamay Cuthmaan bin Cafaan oo uu salaantii iga ridi waayey, mar kale aan ugu celiyey oo mar labaad uu iga radin waayey." Cumar bin Khadaab ayaa ku yidhi: "Hala igu yeero Cuthmaan bin Cafaan." Waxaa albaabka soo galay nin reer baadiye ah. Nabi Maxamedna sidii ayuu ku aamusay oo waa uu ka mashquuliyay ducadii. "Waxa aan ka shallaysanahay ama aan dhibsanayaa," buu yidhi, "ducadii maalintaas Nabi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa haatee, in uusan noo sheegin oo aan xifdinin. Haddii aan oqon lahaa maanta waan ku ducaysan lahaa, amuurahay ama xaaladaha adag oo haystana waa ii fududaan lahaayeen." Cumar bin Khadaab ayaa ku yidhi: "Haa, aniguba waan fadhiyey maalintaasi oo waan xasuustaa inuu nebigu markuu intaasi yidhi uu nin soo galay reer baadiye ah, islamarkaasna sheekada ama qisadii Nabi Maxamed uu noo waday iyo ducadii aan ka sugaynaba ay intaasi ku hakatay." Hase yeeshee Sacad bin Abi Waqaas ayaa soo booday oo waxa uu ku yidhi: "Aniga ayaa idiin garanaya, maxaa yeelay markii Nabi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa atee, uu tegay oo xaafadda ku laabtay ayaan ka daba tegay oo waxaan ku idhi: 'Nabi Maxamedow, ducadii aad ku dhaaratay ee aadan noo sheegin ee maanta ninka reer baadiyaha markuu soo gala aad ka mashquushay, waxaan doonayaa inaad ii sheegto.' Nabi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa aatee, waa uu ii sheegay," ayuu yidhi, oo wuxuu igu yidhi: "Waa ducadii akhi Danuun uu ku ducaystay kolkii Nebi Yuunis uu laqay xuudka ama libiriga uu laqay. Ducadaasuna wax kaleeta ma ahan, waa duco kooban oo basiid ah oo fudud, waa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ducadaas waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Qofka markuu intaas yiraahdo ayuu muraadka uu leeyahay gadaal ka raacsiisanaya. Haddii dhibaatada ay ku haysata ay tahay murugo, haddii ay tahay dayn, haddii ay tahay howlo kaleeto adduunyo, haddii ay tahay inaad doonaysid dembi aad gashay inuu Rabbi tabaaraka watacaala uu kaa cafiyo, muraad walba ood leedahay marka aad tidhaahdo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, Ilaahay bari oo Ilaahay waxaas aad ku bariso waa kaa ajiibayaa. Maxaa yeelay Nabi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa atee, ayaa ku dhaaranaya. Daliilna waxaa kugu filan kolkii Nebi Yuunis oo xuudkii uu laqay, saddexda mugdi uu ku jiray, waa mugdigii habeenka, mugdigii badda iyo mugdigii nibirigii laqay calooshiisa uu ku jiray. Markii uu ku celceliyay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, Ilaahay subxaana watacaala ayaa U jawaabay oo libirigii ayaa laba kala noqday. Sidaas ayuuna Nebi Yunis kusoo badbaaday. Haddaba waxaa lagaa doonayaa culays walba oo dareemaysid iyo amuur walba oo Rabbi tabaaraka watacaala aad ka doonaysid inuu kuu fududeeyo inaad ducadan muhiimka ah aad ka hormarsato. Weliba waxaad haysataa jaanis maanta aad ku ogaan karto ducadii, maxaa yeelay saxaabadu waxay ka fekerayeen naftooda, sidoo kaleeto waxay ka fekerayeen ummadda dambe ee muslimiinta ah si ay usoo gaarsiin lahaayeen khayrka iyo wanaagga. Maxaa yeelay Sacad bin Abi Waqaas haddii uusan guriga uga daba tegi lahayn Nabi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, aniga iyo adigaba maanta ducada nama soo gaarteen. Waxaana helnay jaanis ama nasiib ducadan fadliga badan ee Nabi Maxamed uu ku dhaartay ee nagu soo gaartay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad u aragtay inuu faa'iido leeyahayna, gaarsiiya kuwo kale oo uusan gaarin.